Ninkii Xamar loo cumaamada, Xamar ninkii loo cumaamaday ee masaajidkana ku xaari jiray, waxa uu ku hadlaya Yurub kaga hadlaya waa maqlaysaan baan u malanaya. Dad islaama tihiin, dad islaama haddii aad tihiin, wuxuu ninkaasi ku hadlaya iyo diinteenni siduu aflagaadaynayo waad aragtaa. Ninkaas yaanu waddanka idinku soo gelina, dila. Dad islaama haddaad tihiin wey. Haddii kale been baa Ilaahay u sheegaysaane, muslimba ma tiidin. Muslim Ilaahay garanaya, war ma ninka Ilaahay ka dhiganaya ciyaar ee saa gabcaan taagtaagaya ayaa idinku iman doona Xamar isagoo nool? Idinka idin taalla. Imikaba ummadda Soomaaliyeede, wixii ashahaato, wixii dhig low ka makhraatihaada inaanu sheegnay ninkaa Xamar loo cumaamaday wuxuu ku hadlayo iyo siduu diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii ugu gafay, innagoo adduunka Soomaaliya aan xagga diintaba laga marin, isagoo ku dawarsanaya inuu diinta wax ka sheego oo niman balag leh oo aan baarada ka maydhan dawarsanaya. Waad aragtaan waxaa horta meesha u doorateen ama aa wadataanee madaxweyne leedihiin ama Soomaaliya idin hor taagan ama aas leedeen bad buu idiin dhicinaya. Horta waa ninka noocaas baduu dhiciyo daaye ku ciyaaraya diinteenni iyo dadnimadeenni iyo magaceenni awalba inagoo rafaadayni. Allaale wuxuu ninkaasi ku hadlay cajaayib. Gaaladii baa wasuustay balagta lahayd oo markiiba aaladahoodii ka soo deysay. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Ninka noocaas ee xanuunsanaya ee baaba'a ee awal horena awgeedeen isagoo eeg inuu ninkani wax kale yahay baan idiin sheegaya. Annagu odhan mayno waa sidaa iyo sidaase. Waa ninkii isagoo oo lugaynaya masaajidka kabaa la galay arkaysa, raggii la socdayna ay kabaa la baxeen. Maantana muxuu ku hadlay? Maxaa halkaa idinka cad? Ninkii masaajidka markii horena xaarka la galay ee aad arkaysa ila kabuhu waa xaare, xaarqaad baa la yidhahdaa. Xaarqaad waa kabaha, waa xaar, waa kuwii xaarka qaadayay la galay. Maantana waxa uu kaga hadlaya odaygaarka Yurub. Waayahay, kaasi waa qodobo, waa Xamar iyaday u taallaa. Waanu eegayna dad islaama haddaad tihiin iyo inaad tihiin dee wax been Ilaahay iyo bini aadmiga iyo naftooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ku nool khiyaali. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaynu ogeyn koranku inuu lahaa waxaan bixiyey 20 kilomitr, waa 20 by 20, waa 20 dherera iyo 20 ballac oo laysku dhuftay. Sabeene u roga, sabeene u rogade. Ilaahay baan kugu dharay, dhulkii iyo baddiiba meenay haaf ahayn. Waxa horta idin haystaa horta waa waxa noocaas ee aydaan hadlayn, wax ka jawaabayn, odhanayn war waxani muxuu ahaa, war waxani xagguu ka yimi, war waxani waa sidee, war waxaan layla soo hoosgelaya waa maxay. Wax ictiraafoo jiraana ma jira. Waa kan uu inoo sheegayo ninkii dee heegada ahaa ee iyaga markii horeba la shaqaysanayay eena Samatar ee kunka wejile wuxuu ku hadlay ninkii maqlay. Ilaahay khayra ku siiye. Oka 400 oo kilomitr. Ilaahay baan kugu dhaariya, maxaa hadhay? 400 oo kilomitr oo waqooyi marka la gooyo maxaa hadhay? Maxaa idin yaalla? Bal ii sheega waxaa idin yaalla. Nin baa doonaya idinkoo nool oo taagtaagan, ciid mubaarak, idinkoo nool oo taagtaagan in laydinku dul shaqaysto degaankiinnii iyo dhulkiinnii iyo berrigiinnii iyo baddiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinniiba la baabi'iyo oo la iibsado. Asaa kuu tumaysaan weliba inta is urursataan mid walba halkiisa ku dili lahaydeen, aad if iyo aakhiraba aad u liibaani lahaydeen. Ma intaasaa garan laadin?
Ma intaasaa garan laadiin? Horta waxa idin haysta waxa Ilaahayna idinka soo dhaqaaqi maayo haddii aydan waxaa iska qaban, oo waxaa aydan meel uga soo wada jeesan, oo waxaa aydan dagaal culus ku qaadin. Waa la idin yaabaa, ubadkiinaa loo yaabaa. Ubadka kolley idinku baaba'dee, bal ubadka u dagaalama. Idinku waa rogmateene, waxba idinkuma oogne, ubadkiina u dagaalama. Maaha in maalin walba marka in yar lagugu shubo qofkiiba aadan ahayn, qofkiiba aadan ahayn. Taasina waa taa. Waxaan arkay ninkii ina Garcase ee la odhan jiray ina Garcase, Faysal Cali Waraabe, ee reer Guuleedka sheegta, oo korankii la ciiday iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtay, oo mujrimkii cidla lagaga dhaqaaqay oo dee la lumiyey. Awal horeba memory muu lahayn. Horta Faysal Cali Waraabe waqtigiisii bay gaadhay la yeelan jiray. Haddaad aragto Faysal oo qool lagu qaatay, lagu qabsaday, doorashadii baa la qabanaya, hadhowna waa naaga helay alaabtiisii dee. Horta qofku inaanu ilma xalaal ahayn waxaa idiin caddaynaya ninkii sidii loo galay uu yidhi halkaasuu caagadii kaga dhuftayoo hooyaday buu caagad ayuu laabta kaga dhuftay, hooyadaa waxaa ku samee buu igu yidhi. Kiibuu hoos jooga. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin maxaad odhan lahayd saaka? Ninaad taqaan hadda eeg sida laysugu baabaayay wadigaarkii ee uu lahaa Caare iyo Ciro midna uga biqi maaye, Muusaan uga baqaya. Yaa markaa waxaa la yidhahdaa wax waliba waxay leeyihiin wax xun. Annagu habla ku maslimayne, hablo waa caadhe ku maslimayne, waxaanu ku maslaynaa waxani wuxuu yahay dee waa mukhbaaradda siyaasadda. Faysal Cali Waraabe waa mukhbaarad, sidii Suldaan Mukhbaarad uu mukhbaaradda u furtay, kana waa wuxuu haystaa siyaasadda mukhbaaradeeda. Nin walba meel buu mukhbaaradda ka haystaa. Marka ninka caynkaas ayaa wixiisiiba soo celiyey, ma garanaysaa? Wixiisii yuu la soo noqda, waayo isagu wuu og yahay doorasho waxaa loo samaystayba baaba'a Garxajis buu ina Cigaal u samaystay. Cabdiraxmaan Muuse waxaa loo samaystay baaba'a Garxajis yaa loo create gareeyey markiisii horeba. Faysal Cali Waraabe nin garanaya unbaa garanaya, dadkan kale waa dhallinyara, garan maaya. Maalintii la samaynayaan anigu ogaa iyo sida loo samaynayey iyo waxa loo samaysanayay ayaan taagnaa, ma garanaysaa? Waa ninka la shaqaynayey Marya Alool ee aabbihiina ninkaa uu sheeganaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, hafaweyd haade hafaweyd hafaweyd bikainbust Cali Waraabe. Been idiin sheegi maayo oo wuu ku wacwicinaya, ku wacwici. Isaguna wuxuu la shaqaynaya ina Bixi iyo ina Cigaale iyo mujrimkan iyo waxaanu la shaqaysanaya. Waa ninkii yidhi dee aabbahayna maan dhunkan, ilma xalaal ma idin leeyahay? Aabbahayna ma dhunkan buu ina Bixina madaxan ka dhunkada. Waxaas waa su'aala idinka idin yaalla, idinkaa ka jawaabaya. Ninka kii dhalay ibtiisa ka yimid dhunkan waayey, nin dalbale na dhunkaday, qodhiin iyo xeradiin iyo xilinta ile miidiyu ka yimi oo duuban tahay, ilma xalaal miyuu yahay? Ya maya wey, maya. Kii dhalay nin dhunkan waayey u malayn maayo inuu dhalay dee. Marka waa ina Garcase waa yahay. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, horta ina odaygii la odhan jiray Axmed Samatar wuxuu ku sameeyey alaab la yidhaahdo hablaha yaryaree caddaanka ah ee 13 jirka iyo 12 jirka erayada isticmaalaan ee Ingilishtaa buu isticmaalayay.
Muxuu yidhi? Lalabay qabatay markuu dee mujrimka ahin duqaynayay maalin dhawataan is yidhi khiyaali buu ku noolyahay ninkaan laftigiisu, khiyaali buu ku noolyahay. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi bal adduunyadan waxaan ka socdaa aaladda, bal maanta u soo jeedo daawo. 12-kii markay maraysay ayaa hunqaacay qabatay buu hunqaaco. Tuug tuug dhalay, caynkan iyo caynkan, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, caynkan ya disgusting ya waarya gawdhe. Bal hadda eegay, wuxuu ku leeyahay qabyaaladii wax. Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkaan idiin dhiibay. Wax kale Hargeysa oo aan qabyaalad ahayn miyaa laga isticmaala? Qabyaaladda maanta u muuqatay ee aan hore ugu muuqanayn maxay ahaayeen? Meel cajaa'ib ahayn ya qabyaaladda maanta u nool waxa ay saa ku nool yahayba waa qabyaalad inuu masaariifsado oo markay cid kale la qabta garan waayaan iyagu iskala guraan. Qabyaaladda uu maanta arkay Axmed Samatar ee uu leeyahay waan hunqaaci gaadhay, muxuu ilaa iyo maalintii la abuuray baanu qabyaalad ku wadnay u hunqaaci waay ee markaan wixii dhammaystiray uu hunqaacaya aan ummaddii aalada soo gallay. Miyaan halkaana wax ku jirin oo aanay idinkuba arkayn oo wax sii ahayn? Marka waxaan leeyahay horta waxaan haystaa waa waxaa beenna idiin sheegi maaye intii Isaaq degi jiray, been idiin sheegi maayo intii yareedee aanu degi jiray ee harsanayd ee aanu iminka dee iyadana doonayna inaanu dabka sudhno. Waxa macaluul baa loogu baktiyey, macaluul danyar baaba dama shidato. Waxaa kala goostay niman ganacsataa iyo niman siyaasiyiina kala goostay oo kala ballaafaya. Style jokerkii la odhan jiray ayaa loo ciyaaray, finish, iyaguna ku dhex dhintay. Maalin dhowta waxaa lagu leeyahay waxaa la qabtay konteenaro bariis baca ah inta sida looga takhaluso dee. Macaluul baa kala goysay ummadda, rogmad bay ku dhow yihiin. Ma garanaysaa? Weli qabyaalad iyo qurunna waa kasii sheekaynaya isagoo dhimanaya intuu wax. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay niman reer Bellidhiiga oo si wanaagsan u hadlay oo aad moodaysa inay imika soo qiiroodeen oo nabadda Dhulbahanta iyo Buuhoodle laba magaalo u dhaxaysa bay idhaahdeen. Waa Xedharan iyo Coodanle oo yidhi abtiyaashay Ilaahay shaydaanka inaga naaro waa caynkan. Nimankaa Beledhiig ka hadlayo, nimankaa Beledhiig ka hadlayo, hadalka inta layska yidhaahdo lama dhaqaaqo. Hadalkaa aad tidhaahdeen ku dhaqaaqa, waayo Dhulbaanta halkaa ka guuri maayo, dad Beledhiig ka guuri maysid, waanaad ogtahay, isna wuu ogyahay. Fidmadaa Hargeysa laga soo wado ee laga soo tahriibinayo ka tashada oo nabadda aad sheegaysaan halkaa iminka ay marayso ee aad ku dhawaaqdeen ee aad ducaynaysaan ciidda Carafo ku dhaqaaqa. Laakiinse inta erey iska tidhaahdaan inaad meeshii aan dib loo qaadin dee maaha. Ku dhaqaaqa oo nabad xidha, waayo isna ma guurayo, aadna ma guuraysid. Tusaalaan idin tusayaa, qof walowba waxaad haysanayso aday ku taallaa. Qof walowba waxaanaad haysanayso aday ku taallaa. Maanta ma odhan karo geelaaga sidaad u daajinayso iyo cidda raacaysa iyo meeshaad u daaqgeynayso dee inaan kuu sheego waa igu xaaraan weeye, waayo waa businesskaagii. Qof walowba ama reer walowba ama degaan walowba Adigaa dantaada garanaya iyo caafimaadkaaga adigaa og, laakiinse nin kale inaad badihiisa iyo danahaaga aad la dhex gasho waa khalad weyn, khalad. Halkaad geelaaga daajinayso, halka reerkaaga aad dejinayso, aday ku taalla. Laakiinse qof waliba wuxuu doonayo isagay u taallaa. In laysku ixtiraamo weyn. Waa la diiday. De waa waddada ha riqlayso unbay soconaysaa, waddada ha riqlayso unbay soconaysaa. Marka waxaan leeyahay nimankii Balidhiig ka hadlayo ee sida wanaagsan u hadlayo, bal ilmaadee rayaalo ee sida wanaagsan u hadlayo, waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa inaad halkaa ka sii wadaan arrinka. Balaan koran dhaqle inoo yaro saaro.
Hore haddii lagu odhan jiray Gabiley kama ololeyn kartid iyo agagaarkeeda iyo deegaanadeeda, maanta waxaan kuu caddaynaynaa oo aan diyaar u
Sabab waa yahay. Ii kaadi, ii kaadi, meeyi nimankii reer Beledhiiga hadlay baan saaraya. Waa kane. Bal nimankaa nimayoo la yara dhegaysta. Sug, sug, isug, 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 ii kaadiye, ii kaadiye,
Ilaahay waxaan leeyahay nabadgelyo iyo amni iyo wanaag Ilaahay ha naga dhaxaysiiyo.
Ii dhegaysta.
Ka dhigo deegaanka reer Buuhoodle iyo muxuu ahaaye dee laga dhigo meelaha lamidka ah. Halkaan joognaa waa Balidhiig. Balidhiig iyo Buuhoodle waxaa u dhexeeya laba tuulo. Xoolo
Iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Somaliland nabadgelyo waa abtiyaashayo. Ilaahay waxaan leeyahay nabadgelyo iyo amni iyo wanaag Ilaahay ha naga dhaxaysiiyo.
Haddii Alle ka dhigo deegaanka reer Buuhoodle iyo muxuu ahaaye haddii Alle ka dhigo meelaha lamidka aan walaalaha nahay. Halkaan joognaa waa Balidhiig. Balidhiig iyo Buuhoodle waxaa u dhexeeya laba tuulo. Xoolahooduna way wada degan yihiin. Waa wada abti iyo walaal miidhan. Diinteenu rixingoysnimadana waxay ku tilmaantay, waad garanaysaan. Rixintu carshiga ayay haddii Alle ka dhigo iyadoo ka lulata tidhi, Ilaahay ow kale waa makaanu caa'idka aan kaa magan galay weeye in lay gooyo. Kolkaa waa kii xadiisku ahaa, waxaa Ilaahay ku yidhi, mayaadan ka raadi ahayn ama tardiin, mayaadan ka raadi ahayn an aqdaca man qadacaka, kii ku jara inaan jaro, wawasala man wasalaka, midkii ku xidhiidhiyana aan xidhiidhiyo. Marka waxay ka dhigan tahay in qaadicu riximna noqday oo riximkii la jaray ay ka mid tahay. Baaraka Allahu fiikum. Labada dhinacba waxaan leeyahay waa isxasuusinayaa dadka, dantu waxay ku jirtaa, diintuna waa sidaa. Riximgoys yaan la isugu bixin, yaan dabeetana ehlu naarin la noqon, yaan la baabi'in. Arrintaa ha laga fekero walaalnimada iyo muxuu ahay amniga iyo islaaxa iyo isjeceelka, yani muxuu ahay iyo dantaba ha la garto. Sidaas ayaan leenahay. Waxyaabahan ka shaqaynaya wax shaydaaniya oo aan meel la luqluq ku lahaynin oo iminka aan loo abtirin karaynin maaha. Dadka inay haddii Alla ka dhinaar ku guraan ma aha. Yani wixii muxuu ahaayey wadahadla Ilaah baa yidhi, wixii hadal ku xidhan wadahadal bay muxuu ahay dee ku dhammaan karaan. Marka iyagana waan ku boorinaya, waan ku boorinaya aad iyo aad. Haddii Alla ka dhigo arrintaa waxaan leeyahay ha loo daneeyo, dhinac kasta ha looga daneeyo yaan leeyahay. Muxuu ahay dadka wada yaalla ee isku noolka ee walba dhinaca isku haya ee abtiga midhan isu ah. Marka anigoo kale waxa weeye, marka abtiyaashii Buuhoodle joogaan, xabarwadaagii Buuhoodle joogaan, xaafadii marka dii aan labaadii marka doorku araabi lahaa ma aad u heli lahaa oo kale, tan lamid halkan lamid waa Buuhoodle, tanina waa saas oo kale, Burco waa sidaas oo kale. Marka isma quseeya arrimaadkan socdaa, waa dabeelo meelo kale ka yimi. Yani waxa weeye dadnimada ibnida iyo amniga iyagana waan ku baaqaynaa si aadaha looga shaqeeyo.
Weyn waa maalintii Islaamka, waa ciidul. Waxaan ku salaamayaa salaanta Ilaahay. Waxaan ka baryayaa in Islaamka quluubtiisa Ilaahay isu soo jeediyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay abtiyaashayo in shaydaanka nagu dhex jira iyo colaadda nagu dhex jirta Ilaahay naga dhex saaro oo Ilaahay ka dhex saaro. Waa dadka aanu isdhalay, isdhaqanay, waa abtiyaashayo, kama maarano, waa deris, isku deegaan baanu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadaha dheeraaday iyo dilka dheeraaday ee faraha badan in Ilaahay, waa yoomul Carafa, waa.
Yoomkii islaamku Ilaahayna ku ballan qaaday in qofka islaamka ah Ilaahay dembigiisa dhaafay, uu ugu bashaareeyey in Ilaahay colaadda dhexdayada taalla Ilaahay qaado oo nabad iyo walaalnimadii iyo wax isu ahaanshihii.
Walaalayaal, aan nabad ku bedelo colaadaa taagan iyo dabkaa la shidayo. Waxaanu leenahay inaan Ilaahay haynaga baktiyo, Ilaahay haynaga soo aftiro, Ilaahay haynaga gaadho, Ilaahay hayna daba qabto. In dadka la daba qabto oo ummadda la daba qabto oo muslimka la daba qabto ayaynu maaragtay aanu ka talinaynaa. Jasaakumullah khayr. Dadkii geed wadadaaqa iyo hable kala guursiga iyo kawadacabka iyo isuguurka iyo kala guursiga iyo walaalnimada iyo reer abtiga iyo dhaleeyada iyo casabada wax waliba ay ka dhexeeyeen, ceesh oo milix ahaa ayaa shaydaanku gacmahooda isku cadaabaya. Ilahay inuu ka baryo shaydaan inuu inaga dhex saaro nabad waasa, Ilahay inuu siiyo. Jasaakumullah khayr. Fikirkaa wanaagsan aan ka midowno colaada iyo qunshuraafka iyo balaada.
Bal tiradaasoo qura soo xisaabi. Ilaaha ciidankii badan yahow boqorkayo heedhe, markaasaad ku soo noqonaysa. Ilaaha waaxidnimo loo bartay oo boqorkayo heedhe, birtii culus allaa kala jabshay oo boqorkayo heedhe baa ku jirta. Haa, boqol.
Waayahay, imisaa Dhulbaanta nabad ku baaqay? Miyaanay su-aal jawaab inooga furan ahayn? Waa su-aal jawaab lehe, ma garanaysaa?